Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoona ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Imtixaankan ayaa laga daahfuray dugsiga Yaasiin Cismaan ee magaalada Muqdisho. Sanadkan ayaa imtixaanka waxaa u fadhiisatay ku dhowaad arday gaaraysa 42,000 oo arday, iyadoona imtixaanka la qaadayo sanadkii lixaad. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wakhtigii ay geliyeen qabsoomidda imtixaankan, xarumaha ay ku galayaan ardayda iyo horumarinta ay ku wadaan waxbarashada ardayda.
Waxaa halkaan aniga sharaf iyo mahad noo ah in maanta noo bilowday maalintii ugu horreysay ay tahay imtixaanka uu noo furmayey. Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgelaysa ardayda nooga qaybgelaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo anaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan. Ilaahay mahadiis ay tahay oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa u rajeeyey ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay guul. Sidoo kale waxa uu faray dadka degan goobaha waxbarashada ee gobolka inay ka guuraan si loogu dhiso goobo waxbarasho oo hor leh.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ee fasallada dugsiga dhexe gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda ay gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kaliya ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay, hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada.
Ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii la yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ku dhammaystaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.